Ku shaqaynta harqaanka ayaa magaalada aan ku noolnahay ee Jowhar ka ah kaalinta u weyn ay dhalinyaro badan shaqo abuur u noqotay. Kuwani waa koox dhalinyaro ah, in muddo ah ayayna ku soo shaqaynayeen xirfaddan oo dadka intiisa badan aysan isla aqoon ee ah tolista dharka qaybihiisa kala duwan. Markaanse kama hadlayo tolista dharka iyo inta ay ku soo jireen.
Meesha ugu yar $5 ahayd, laakiin hadda qiimaheeda ugu yar hadda wuxuu marayaa 2.5 ilaa iyo $3.
Shay baa walxaa lagu sii daray.
Sida markii hore iyo haatanna dabcan way kala duwan yihiin.
Waxaa soo food saartay xaaladdii ay ku shaqayn jireen xaalad ka duwan oo ah hoos u dhac ku yimid dharkii badnaa oo bil ka hor halkan lagu keeni jiray. Waxay ka waramayaan sababta keentay yaraanshaha dharka iyo xaaladooda sida ay tahay.
Wallaahi runtii qiimaha aan ku talno waa adiga saakooyinka ilaa iyo adiga cabaayadooyin iyo gooni iyo xijaab iyo waxaasaan talnaa, iyo dharka ilmaha oo kale sida shaararka baatiga oo macnaha nimanka hadda badanaa ay u bateen sanadkan dambe ay jecel yihiin, kuwaasna oo talnaa. Marka saakooyinka adiga waxaan ku talnaa waqtigii hore haddii aan ka hadlo waxay ahayd saakada meesha ugu yar $5 ahayd, laakiin hadda qiimaheeda ugu yar hadda wuxuu marayaa 2.5 ilaa iyo $3, waayo magaalada isku socod ma laha, dadkii waa biyaha kala xiray, magaaladana sideeda heer baadiye loo ku dhisay amaan heer magaalka waxaa waaye hadday ku keensadaan dhowr bilood oo dharka agtaada iska alaya looma imaanayo. Xilligii hore magaalada isku socod ay lahayd, shaqada way okay ahayd, sidaan hadda badanaa la iskaga fadhiyo kale ma la iskaga fadhi jirin. Qofka zaa'id oo u mashquulsanaa habeenii maalin inuu bixinaa macquul ahaan lahayd xitaa oo shaqadiisa ku jir lahaa. Qaar ahaan annagana waxaan u shaqayn jirin macnaha dadka bacadlaha oo kale, firaashada iyo waxaasaan u tali jirnay. Hadda meel wax laga gata ma lahan, dadka ayagaa ku dhahayo suuqa waa mugdi, markuu iftiimo ayaan ku keensanaynaa wixii firaash talo ah.
Dharkii wixii oo taleen siyoodii aan ku talnaa, si dirac caadi 5000, dirac fashion nus dollar, saaka $1, soodii hadda ku talnaa. Maxaa keenay? Waddada biyo xareynaa jirta, ma wax meel noo soo maraan ma laha. Oo keentay waddadana oo fiicnaa leed, wax kastoona soo gal lahayn ma waddada oo saan u xirnaa keenay wax weliba. Saasoo tii saddexdii sano oo ku jiro ilaa hadda suuqii wax isbeddel uu leeyahay. Isla labadii sano u horeysa wuu fiicnaa suuqe, yaad hadda zaa'id uu sii xumaanaya magaalada. Maxaa keenay? Wadda xirankan, waddadii oo burbursan oo wax meel noo soo maran oo jiran. Waddadan dinoo furnaaleed wax weliba raqiisanoo aalayn waa keesaleynamo. Hebeloo soo bax, baawarkaas soo baxo iyo soo saar duntaas iyo duntaas, kaasi kaasa u baahanay, diyaatiina u baahanay, laastiida u baahanay, wax walbaan u baahanay, iyo soo saar waa dhihi karnaa. Kiraan ku fadhinaa meeshaan buushaan saan ujeeda kiraan ala qaadaa.
Yacni markii hore dunta markii lagaa soo siin jiray $1, hadda waxaa lagaa siinaya waa $1.5. Waayo waxaa lagu leeyahay baabuura lasoo saaraa, doomina iyo waxaasaa jiro. Marka dhibaatooyin fara badan ay sheegaan, dhibaatooyinkaas dartood marka nus dollar ayaa ku kordhismay dadkan. Yacni hadda haddii aad dhahdo wixii halka dollar ee loogu sameyn jiray 1.5 haddii aad tiraahdo, dabcan waxay ku leeyihiin hebel kale noogu sameeya $1. Marka haddii aad dhahdo $1.5 aan ku adkeysana, haddaad dhahdo maalintaas waxaa waaye waxaa laga yaabaa alyoomka inuu ciriiri kaa galo. Marka yacni haddii aad dhahdo halka doolar oo ku sameynaa, dadka caadi way jecel yihiin ama way ogol yihiin halka doolar inaad ka qaado, laakiin 1.5 ma ogolo. Marka khasaara kaaga imaan karo, ilan markii hore waxaa raqiisad ku keenaysay dharkana dadka sidii ay yani ayaga ay rabaan waa ugu sameyn jirtay. Xoogaa adiga iyo korontadaada iyo harqaankaaga iyo ijaarka iyo wixii waa isbixinayeen, laakiin hadda lagama yaabo inay isbixiyaan.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.